Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kusoo xiray shirkii shanaad ee looga hadlayay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkii shanaad ee golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye ee maalintii shalay head ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa saaka si rasmiya loogu soo afmeeray isla hoolkii shalay uu ka furmay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid hogaanka sare ee xisbixaakimka Kulmiye, ku dhowaad 400 oo ka mid ergadii shirka ka qayb gashay ayaa saaka goobjoog ku ahaa munaasabadan lagu soo afmeerayay shirkan maalintiisii labaad galay. Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbixaakimka Kulmiye ahna musharaxa tegada madaxweyne isla xisbigaasi, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Maanta waxay noo yaallaa, waxaynu ka hadlanaa waa mustaqbalka, ku noqoshada taariikhda. In badan baynu isu sheegnay mustaqbalka aynu doonayna waynu isla garanaa. Haddaynu Kulmiye halkaynu soconaa, haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu u soconaa inaynu ka midho dhalino waxaynu u aasaasnay xisbigeenna. Xisbigeennu waxaynu u aasaasnay inaynu dadkeenna u abuurno maalintaa la taagan yahay maalin walba berrita ka wanaagsan. Had walba maalintaa la taagan yahay in berritada soo socota aynu nolosheena kor u qaadno oo aynu ka wanaajino ayaynu xisbiga u aasaasnay si aynu u helno mustaqbal wanaagsan iyo nololtaynu maanta joogno ka wanaagsan, oo ay ka mid yihiin meelahaynu xoogga saarayno arrimaha khuseeya mujtamaca, oo ay ka mid tahay amniga dadkeenna muwaadinka. Amniga muwaadinka waaynu isla fahanna waxaynu uga jeedno. Kulmi ahaan waxaan uga jeednaa marka hore muwaadinka Somaliland inuu helo dalkiisa oo nabada oo aanu cadow ku soo guri karin una hadali karin ee uu cadow dibadad ammaanka noqda. Waa waajibka koowaad ee qaranka loo dhisay ee Kulmiyada Kulmiye. Talabaad, wuxuu kolkuu dalkii cadow laga daafaco waxa uu muwaadinka Soomaaliya inooga baahan yahay oo aynu u foogana haddaynu Kulmiye nahay inuu muwaadinku dalka gudihiisa ku helo ammaan oo uu helo xoolihiisa iyo naftiisa iyo gurigiisa, oo uu si xor oo ammaana Somaliland doono ka degi karo, ka shaqaysan karo, amniga ku heli karo. Sitaa loo helo way hawl badan tahay, waayo waxaa la rabaa cidda amniga ilaalinaysa oo ah dowladda. Markaynu dowlad dhisannay, dowladda hal awood baynu siinay oo caalamku dowladaha waxaa loo dhistaa waa institutionka keliya, waa hay-adda keliya loo ogol yahay inay ku qasabto wey. Dowladda waxaynu dhisanay inay wixii gardaran qabato oo ninkii gardaran mujtamaca ku xadgudbaya inay qabato. Waa awoodda qura hay-adda, hay-adaha kale ma aha.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka mid ah asaasayaashii dhidibada u taagay xisbixaakimka Kulmiye ayaa isaguna gunaanadkii goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer, taasi oo ku qotantay hambalyo iyo bogaadin uu diray musharaxiinta ku guulaystay jagada madaxweyne iyo kan madaxweyne ku-xigeen ee xisbixaakimka Kulmiye, isagoona si gaara ugu hambaliyey Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, oo maalintii shalay hayd lagaga guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Hambalyeynayaa labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo si fiican u tartamay, inkastoo aanu ku guulaysan dabiciisii, hase yeeshee wuxuu muujiyey dadaal iyo bisayl siyaasadeed oo badan. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madashatan. Waxaan idinku mahad celinayaa shahaado sharafta aad igu maamusteen. Waxaan ugu baaqayaa haldoorka xisbiga Kulmiye inay midoobaan, waxay turxaane tabasho ana ee dhex timaadana ay wadahadal ku dhammeeyaan. Ugu dambayn, waxaan u dardaarmayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalka inuu dadaal dheer u galo midnimada iyo iskuhaynta xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Khudbadan uu madaxweyne Axmed Silaanyo isla goobta ka jeediyey ayaa gunaanad u ahayd shirkii shanaad ee golaha dhexe xisbixaakimka Kulmiye oo muddo 2 cishaa ka soconayay gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.